Magacaygu waa Xirsi Xasan Maxamed oo ka mid ah shibciyadda degmada Taleex. Markii aan ka warramo taariikhda magaalada tan Taleex, intii maamulkii xukunkii Siyaad Barre ee dowladnimada iyo ka horba, waxay u kala horreysay saddex qaybood: qaybtii dhismaha dowladda iyo qaybtii shibciyadda iyo qaybta maanta ay tahay. Saddexdaa qaybood bay u kala horreysay. Saddexda ay u kala horreysay, qaybtii hore ee shibciyaddu ay ka bilaabantay Xaaji Cali, Xaaji Diiriye iyo Xaaji Xirsi. Saddexdaa oday ayaa dhismaheeda ugu horreeyey lahaa. Xilligii Daraawiishta, markii aan anigu sida taariikhda aan ku hayo aan ka hadlo, taariikhdii waxay ahayd ilaa 1918kii bay ahayd. Xilligii dhismihii dambe ee dowladduna 1969kii buu ahaa. Xilliga maanta la joogana halkii ayay kasii ambaqaadaysaa oo shibciyadda ayay ku dhisantahay magaalada. Raadadka Daraawiisheed ee magaalada ka muuqda waxaa weeye silsilad, falaad iyo qudbiyada dhaadheer ee raggii markaa Daraawiishta ugu caansanaa ee Sayid Maxamed. Dhulka kale ee caanka xilliyadii maamulka Daraawiisheed caanka ku ahaa waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Gacal Guule, Daarcad, Ceel Madow, daarta u dhow ee la yidhaahdo iyana waxaa la yidhaahdaa Ceel Madow baa la yidhaahdaa. Magaalada tan Taleex waxaan ka aaminsanahay, markii loo eego mujtamaca dadka degan, inay dad xoola dhaqataa u badan yihiin oo aan khibrad u lahayn dhismaha magaalada ama waxqabadka, hadday noqoto xagga beeraha, hadday noqoto xagga waxqabadka horumarinta magaalooyinka iyo siyaabaha lamida magaalooyinka ay u horumareen. Dib u dhaca waxaa weeye waa xagga dhaqaalaha mujtamaca ku nool magaalada iyo wixii markaa loo iisho oo la doonayo dalka inay horumar ku sameeyaan oo aan daacad u ahayn. Ilaa xilligan farduhu weli alaankan wax ka sii dhaqan yihiin oo xilliyadii abaaraha iyagu haddeer aada u wiiqmay markay dhaqaale gelin waayeen iyo wax markaa iyaga danaynaya oo hadda jooga ka mid ah xoolaha dalka jooga. Xilligii kacaanka aad iyo aad baa la isaga saari jiray, iyadoo dee aan loo hayn dhaqaale gelin iyo waxqabad midna, waa loo soo dalxiis tegi jiray. Sidaa raggii markaa dee maamulka dowladda wax ka haystay, markaa dowladaha dibadda ka yimaado sida Turkiga iyo dowladaha Carabta, markay dalka dalxiis u yimaadaan oo halka ay aragti iyo duubasho ay ka samayn jireen. Caqabadda magaalada markii aan eego xilliyada roobka waddada ay ku hayso waxaa weeye aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Habeen qura haddii roob helo.
Magaalada koonaheeda koonaha kale ma gaari karo gaadhigu, iyadoo markaa ay aad iyo aad mujtamacu ugu baahan yihiin waxqabadka waddada. Gobollada iyo degmooyinka sida ururada ama maamulada hareeraha naga xiga oo jecel inay wax noo qabtaan, in waddooyinka hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, iskoolada hadday noqoto, xanaanada xoolaha hadday noqoto, iyo magaalada wax allaale wuxuu wax u gelaya inay wax nooga qabtaan. Waxyaalo aad iyo aad dee dalka iyagu taariikh ugu leeyahay waa jirtaa oo aan anagu gobollada kale kaga horumari karo Soomaaliya oo dhan. Waxaanu nahay raggii dowladnimada ambaqaaday, ilaa xilliganna u diyaara wixii ay dowladnimo loogu horumari karo.
Nilis Furniture Design waxaan xilligan bisha tan Abriil idiin haynaa alaab cusub oo casri ah ood u isticmaali kartaan siyaabo kala duwan, sida sariirta Alora Vera iyo joodarigeeda, £45 bishii keliya. Yes, £45 bishii keliya. Farxadaadu waa farxadayada, waana sababta awgeed sababta aan idiin soo bandhigayno 8-da bisha ilaa 15-ka bisha Abriil. Haa, sariirahan aad arkaysaan oo dhan, all of them, £45 bishii, joodariguna waa bilaash.